Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place.
In the late 1980s, under the regime of Siad Barre, Somaliland's civilian population was subjected to mass atrocities. Entire cities were destroyed.
I'm shocked to listen to the outrageous comments from the Israeli representative. If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes every day. He represents a government that killed more than 70,000 people, civilians, including children, women, elderly, doctors, and other health workers, and patients in hospitals, destroying infrastructures, deliberately starving people of Gaza. To come before us, this esteemed council, and accuse Somalia of committing genocide is just ridiculous and it's unbelievable. The other thing that I want to add is
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Yuhuuddii ictiraafkii ay ictiraaftay Somaliland, eber miya, eber miya, sheekadii ma halkaas kusoo dhammaatay? Dowladda Soomaaliya, Abuukar Baalle Qaramada Midoobay markii uu horgeeyey habeen hore ayaan waxaan lahaa dadka wariyayaasha ay waa inay iska hubiyaan yaa codsaday Qaramada Midoobay inay isu yimaadaan oo barnaamijkan ka hadlaan. Dad saxafiyiin ah waaweyn yaa waxay soo qorayeen, qaarkoodna weliba sida aan u hadlayo oo kale oo live-ka uga hadlayeen oo u lahaayeen Yuhuudda codsatay. Qaramada Midoobay caawa laga hor caddeeyey inay Soomaaliya codsatay. Si kasta ha ahaato, Ingiriiska oo lagu xaglinayay, Maraykanka oo loo badinayey, Giriiga, Khubrus, waddamo badan baa jira oo gacan saar hoose oo dhow la leh Yuhuudda. Waxaa jira Ingiriiska oo ay ka bilaabato kuna dhammaataba ictiraaf raadinta Somaliland. Xildhibaanadiisa baarlamaankiisa qaar ka midii ay marar badan ilaa mar hore ilaa hadda ay wadaan. Maraykanka xildhibaano ka mida sida ninka Cruz la yidhahdo kale uu mar walba u ololeynayay sheekadii. Ingiriisku waa hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaanu aqoonsannahay Soomaaliya dhulkeeda, dhul kale oo aan aqoonsannahay iyo wax kala goyn la yidhaahdo aanu ogol lahay ma jirto." Waxaa hadlay Qaramada Midoobey, waxaa hadlay maxay ahayd, Arab League. Meeshay ka hadleen Carabtii oo dhan waa hadleen, waxay dhaheen waxba kama jiraan. Turkigu waa hadlay, Ingiriisku waa hadlay, Denmark waa hadashay, Ruushku waa hadlay, China waa hadlay, Maraykan waa hadlay, cid walbiba waa hadashay. Waxyaabaha ugu badan oo la rabay oo aad looga baqsanaa waxa weye inuu Maraykanku veto adeegsado oo yidhahdo no, laakiin wuxuu Maraykankiibaaba wuxuu soo istaagay: "Waxaanu waafaqsannahay wixii, ma garanaysaaye, Soomaaliya dhulkii la oran jiray baan waafaqsannahay." Bal meeshan wax yar ila daawo, waa muuqaaladan Abuukar Baalle. Caadi maaha ninkaasi, intuu meesha joogay taariikho badan buu u soo joogay. Odagaasi waa oday bele ah.
Waa rugcaddaa siyaasadeed aan caadi ahayn. Haddaynu nidhaahno mid mid baynu u kor istaagaynaa, xoogaa way nagu badanaysaa. Gabadhan oo kale hadda.
ASG Khiari for his briefing on this matter. Denmark is concerned by the potential implications of this development for peace, stability, and the territorial integrity of Somalia and the broader Horn of Africa region. Denmark aligns itself with the statement issued by the European Union on 27th December, which reaffirms the importance of respecting the unity, sovereignty, and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia, as is enshrined in its constitution and in accordance with the charters of the African Union and
Golaha ammaanka dadkii isugu yimi, dowladihii wada fadhiyey dhammaantood, African Union cidi kama harin Africa, waa aqbaleen. Waxay yidhaahdeen dhulka Soomaaliya lama kala goyn karo. European Union waxay dhaheen lama kala goyn karo. Carabtii oo dhan oo isku duuban waxay dhaheen macquul maaha. Dowladaha gaarka ah oo sida gaarka u hadlay, markay intaasi gaarka u hadleen, Ingiriisku goonidiisu u hadlay, ma ogolin buu soo istaagay. Isagaa lagu xagliyaa Somaliland, isagaa lagu xagliyaa in badan oo ka mid ah, laakiin wuxuu yidhi no, in Soomaaliya la kala gooyo ma aqbalayno. Maraykanku wuxuu yidhi Soomaaliya intii loo yaqaanay baanu naqaanaa anagu, wax kale ma naqaan. Ruushku goonidiisu u hadlay, Soomaaliya baanu naqaanaa buu yidhi. China Soomaaliya naqaanaa buu yidhi. Waayahay, waxa marka aad cajiib u ah, waxaa laga yaabaa in adigu aa isweydiisid oo tiraahdid waddanadii o dhan waa kasoo horkajeesteen. Sababta ugu weyn baa idiin sheegayaa intiina aan fahansanayn. Adduunku xeer buu leeyahay, xeer mar hore la dhigtay oo qoran baa jira oo aan laga tallaabi karin. Haddii laga tallaabo, tusbaxa haddii la furo farrag buu dhahayaa, waa 100 xabo ama 99 xabo. Haddii uu furto, xabadiba meel bay u duulaysaa. Waxaan idinku maahmaahayaa geed walba in gubtaa hoos taalla. Waagii la aqoonsaday dowladaha dib cid uga murantay oo dambe kumanaan baa jira, boqolaal baa jira, laakiin lagama hoos qaado. Sababta looga hoos qaadi waayo waxa weeye geed walba in gubtaa hoos taalla. Hadda Ingiriisku marka uu leeyahay Soomaaliya lama kala jari karo, Welis buu isagu haystaa, Ireland qayb ka miduu haystaa, qaybo kalaa jira oo uu xukumo oo haysto oo ma ogola. Haddii uu taa ka shaqeeyo, isagana tanaa laga shaqaynaya. Ma aha inay Soomaaliya ka shaqaynayso, laakiin wuxuu noqonayaa dun furantay, waddo furantay bay noqonaysaa. Waa xeer la qoray, la gaaray, go'aankiisana aan laga laaban karin ilaa shuruudo mooyaane. Shuruudaha laga eegaa marka shuruudaha waddamo waxaa jira iyagu qaatay, magaranaysaa, ictiraaf helay xiliyadaa kadib, laakiin sida Eritrea oo kale, sida Sudan oo kale, dowlado lamide waxa weeye iyaguna shuruudihii bay buuxiyeen. Qofku markuu shuruudda soo buuxiyo oo wax walba buuxiyo, codsi iyo afti dadweyne iyo si nadiif ah sidii South Sudan loogu kala baxay, oo markii loo caleema saaray madaxweynahooda Cumar Xasan Albashiir uu meesha fadhiyey isagoo madaxweyne ka ahaan jiray oo dalkiisa ay ka mid ahayd, haddana iyadoo ka go'day uu saa u fadhiyey oo daawanaya. Waxaa la rabaa marka xeer nadiifa lagu kala baxo inay tahay, laakiin Qaramada Midoobay way og tahay Soomaaliya ID cardkeedu inuu qabiil yahay. Dadka raadinaya ictiraafka iyo dadka diidan maanta in Waqooyi Bari dhulkooda aysan ictiraaf u rabine maamul goboleed u rabaan, ma idinla tahay inay Maraykan ka qarsoon tahay ama Ingiriiska ka qarsoon tahay ama China iyo Ruushka ka qarsoon tahay ama Qaramo Midoobay ka qarsoon tahay, mise Carab iyo Afrikaanka ka qarsoonta, cinda kama qarsoona. Way wada og yihiin waxa jiray, og yihiin dagaaladii dhacayay bay og yihiin, meesha wax ku dambeeyeen bay og yihiin, sida loo kala fadhiyey og yihiin. Marka haddii ay iswadan lahaayeen maanta deegaanka Sanaag oo kaamil ah iyo Sool oo kaamil ah iyo Awdal oo kaamil ah iyo Togdheer oo kaamil ah iyo Waqooyi Galbeed, waa shantaa gobol baa Somaliland la yidhahdaa. Shantaa gobol oo kaamil ah waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Awdal iyo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ah iyo aageeda. Intaasoo iswata haddii ay toos isu wadan lahaayeen, maanta Soomaaliya qiilqiil bay geli lahayd. Waa xaqiiqada dhabta ah, waa taa. Laakiin joornaaladii ugu waaweynaa Yuhuudda oo Jerusalem Post ka mid yahay ayaa waxay qorayaan 40% reerkaasaa dega, 15% reerkaasaa dega, 35% reerkaasaa dega, 20% reerkaasaa dega. Weliba ay qorayaan aqoonsiga Soomaalidu waa qabiil claim bay leeyihiin, ma qarinayaan si waadaxa. Marka waxa joornaalada caalamku ay qorayaan oo luuqadda internationalka oo Ingiriiska ku wada qoran, Chinesku waa akhriyaya, Carabtu waa akhriyeen, oo Ruushku wuu akhriyayaa, oo Afrikaan oo dhan waa akhriyayaan, oo cid walba waa akhrinaysaa, because luuqadda ay ku qoran tahay baa waxay tahay English. Dadkuna indhaha u macallin ah. Sida maanta dhacdooyinka caalamka ka dhacaya, Miimaar wixii ka dhacayay aynu ula soconay baa loola socdaa. Waxa Sool ka dhaca, waxa Sanaag ka dhaca, waxa Boosaaso ka dhaca, meel walba waxa ka dhaca waa lala socdaa. Xaaladdu marka si kasta ha ahaatee, arrintaa waa lagu kala adkaaday golaha ammaanka. Sheekadaas waa dhammaatay, waa xirantay. Marba haddii Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo China iyo Ruush intii codka fiita maca iyo Faransiis intii codka fiitada alahayd ay isku wada raaceen Soomaaliya waa mid. Waddanadii kale oo caalamka si duuduub ah, European Unionka oo dhan ay isku raaceen, Carab oo dhan, Afrikaankii oo dhan ay isku raaceen, maxaa haray? Yahuudda awalba Maraykankuna wuxuu ku yidhi baa layidhi, "Nin wareersan baa tahay, nagadaa marxaladan iyo waxaan lama joogaa ka hadlaysid, edab yeelo." Xaalkii marka sidii la moodayey ma noqon, laakiin dad baa Ilaahay isku diray iyo ummaddiisii iyo wallahi waa dhibaato. Maanta dadka Soomaaliyeed gobol kastay joogaan, waddamada ay ugu badan yihiin oo ku nool yihiin waa Carabaha, iyo meelaha ugu badan oo ganacsigu ka yimaado waa Carabta. Meelaha ugu badan oo xiriirka ay la leedahay Soomaalidu waa waddamada Carbeed. Haddee waddamadii Carbeedna laysku dir, dhinacii kaleeto calan Yuhuud oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin laga ducaysto, Ilaahu nagu hanuuni waddada toosan, aan ahayn kuwa aad u carootay. Waddadooda inaan kuwaasaan Ilaahu kaama galay. Salaad kasta kuwa loo carooday baa ku sheegtaa. Dadka Soomaaliyeed 90% waxay u badan yihiin Qur-aanka inay iska akhriyaan, macnihiisa aysa aqoon bay u badan yihiin. Laakiin hadallada deelqaafka iyo balaayada iyo hadda calanka, tusaale ahaan Somaliland, Hargeysa waa looga dabaaldegaya 18-ka May, Boosaaso waa looga dabaaldegaya, Garowe aan idhaahde, Xamarna waa looga dabaaldegaya, daafaha caalamka waa looga dabaaldegaya, sida Puntland looga dabaaldego, Galmudug looga dabaaldego, saasoo kale baa looga dabaaldegaya. Laakiin maanta Dowladdii baa diideysa, khasab baa lagu amray dowladdu inay ka saaraan muuqaaladii. Markay dhalinyarada yimaadaan, hadda fanaaniinta oo kale, fanaaniin baa ballansan calanka Somaliland inay huwadaan. Hadda waxaa laga baqayaa hadday xataa hoos soo gashadaan oo soo huwadaan, ilaa kuwii Hargeysa waa lala yaabanaa, war calankan Israa'iil xaggee kala soo baxeen? Haddii saasoo kale ay ula soo baxaan oo huwadaan, tiya in laga soo tuuro tarabuunka bay khatar ugu jiraan. Colaadda intaa la eg, hadal xumo, hee ragna waa kugu dirtaa miyuu ahaa? Kolba waxaasan kaama wado. Xaaladdu waa adag tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulteed warsan iyo waarsan.